Mar kale idiin sheegaa, dhegeysta walaalayaal. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah in aan isguursano wiil oo magaalada ila degan. Wiilkaas dhowr mar aan isku soo noqonnay, dhowr mar ee dalaaqada nala dhammaatay, barkee labadeena galmadii aan isla faannay, ma fahamtay? Wiilkana waa aragteen aan soo qarxiyey, gus yariisoo lahay, ma arkin? Waa idig guskiisa waa aragteen, laakiin ninka 69 uu sameynaya carabka. Ma fahantay? Ah, maalin maalmaha ka mid ah oo u baxyay, wuxuu aaday Boorama tegey. Boorama haddau tegay, waxaan dhahay wuxuu qabiye marka ninka fanaxoo qabiye meeshaanoo fanax ka qabiye. Marka anigana kintiraan soo samaysta ma oo 69-ka oo markuu suubinaayo fanaxdiyaa waxay iga dhexgelaya kintirka iga dhexgelaya. Ma shaqo cajaa'ib shiiqo ay kintirkii aan soo samaystay inaan ruf iga dhoomaa rabaa ani marka waa maya jafi hadda defaan dhahay. Igaarkii waa wacay, waxaan dhahay dhagayso niyo, waxaan dhahay Africa joogtaa, toddoba xaba ilko aa ka dhaawacsanaayeen, toddobo toddobo. Qarashkiyaan dhiibay, ilaa aniga maana u daneeya mogtahay, maahan inaan u daneeyo waayo mogtahay. Qarashkiyaan dhiibay, waxaan dhahay ilkaha lasoo suubiyo. Ilkiyaa loo soo taagay, ilkiyadii loo soo taagay, igaarkii waa isku dhacnay. Dalaaqadii oo dhacday waxay ahayd dalaaqad oo dhaarasho ka imaato waay. Dalaaqadeydii oo wuxuu kor saaray guri uu tegi jiray uu kor saaray. Wuxuu dhahay gurigaas haddaa tago waa iga furmataa, mar kale ma tegaayey. Mar alaale markuu saasi dhahay, subaxeedii dambe video camera iga soo waciyay asoo guriga fadhiyo. Horta markii intuuna oo tegin, anaa waxaan dhahay gurigaas, waxaan dhahay waa tegi kartaa, aan dhahay dhib ma leh, laakiin aan dhahay markaan ku soo waco waa inaad respect ila hadashaa. Haddii waxaan dhahay gabar ay kula hadasho, gabdhahan waa marqaansan yihiin, xabiib haddee ku dhaho, adigana xabiibti dheh, aan dhahay xubiyey qaaliyey dheh. Hadday siilkeeda kusoo ag dhigtane kaarka kasoo marso, niyow soo raaxayso, Afrikaa joogtaay. Laakiin markaan kusoo waco waa inaad si wanaagsan ila hadashaa. Booyla wuxuu iska soo jaray, mayuu yiri aniga gurigaas haddaan tago waaba iga furan tahay. Qurux dambe waa carariya, gurigayaa tagi. Guriga haddau tagi, dalaaqad maa isku qabnaa? Dalaaqad waa baxdee. Ani waxaan dhahay ani adiga xaaraana kalena aan dhahay, dalaaqadii waa baxday. Alla baayay markaan baay qaadayay oo yiri igaarki. Ana telefoonkayga iska damiyey. Wuxuu sameeyey marka magaalada dadka degnaay oo iga galayno, wuxuu leeyahay habartaas duqdee maxaan ku falaayaa hababababa halololololo. Ani waa u aamus, shib aan u dhahay. Magaalada ciilaa iga qabta, been ma sheegaya, hiidka caadi oo ii gaaray, hiidka waa i gaaray. Barkeeda dad aniga aan ka sareeyo oo noloshaba ka dhacay oo magaalada xataa sharci aan ka haysanin ayuu igu xamanaa. Okay, aniga bows aan galay, bows 3 sano, 3 sano ninaana aarsaninaa la yiri uurka hooyadiisoo ku jiraa aa la yiri. Firi firi, ninaanan aarsaninaa la yiri uurka hooyadiisoo ku jiraa. Maxaa qaldan? Allah, 3 sano muuda u galay. 3 sano kadib, saddexdii sano intay socotay waana daajinayay. Dadka waa la daajiyaaye, dadka waa la daajiyaa. Qofkan inay ku aaminto inaa waxa uu ku dhahay oo dhan inaa ilaawday, forget aad tahay, waa in aad daajisaa, waa inaad qarashkaaga xataa siisaa marka uu soo baxdo, waa inuu aaminaad kuu qaadaa qofka. 3 sano oo dhalatay oo dhammaatay aan u fikirayo. 2023 bilaawgeedii, happy new yearka, happy new yearkaas aniga waxaan kusoo qaadanaya UK aan ku qaadanaya, anigoo live ku jiro, anoo live ku jiro oo timaha soo samaysaday, cilaan soo saartay, wejiga lay dhaqaayo ya oo dadkan ani waa ka yaaba dabada dhagaxyo may ku shubteen. Maasha Allah tabaarak, maasha Allah. Anigoo happy new yearka rabo inaan kusoo qaato UK, Oo timahayga iyo cilaankayga iyo weji dhaqid anoo ku jiro oo koolkiisa ii soo dhacay anoo life ku jiro. Muxuu yiri, mis arki karnaa? Why not? Barkee Hotel Ebis noo qabaan dhahay, midka xaafadayda ku yaalo Hotel Ebis noo qabaan dhahay, Hotel Ebis xaggaa iskugu imaanaynaa. Ah, waanu kuu masaajeeyaan dhahay, masaajadii oo waxaan soo qaadayaa masaajadii oo maarkin masaajo saliid waxaa jirta moogtahay oo relax dadka siinayso oo layskugu masaajeeyo, abateegaha lagu gadaa. Saliidya hore uu soo qaatay duqda daalandaa ah. Diinta muslimka Allah iga saara, ninkaas wax dhaawac oo balwad la dhahaayo ma aanan u geysanin. Just waa u riiriixay iyo galmo macaanaa siiyey. Barkee meeshaan qof gasho maaba soo jeedi karti, maaba soo jeedi kartay, hurday ka qaadee, way hurde. Istaaqfurlah kam hurday ka qaadee, ma fahamtay? Ninkii waa u masaajeeyey qolka waxaan daawanayey, qolaan daawanayay xataa videogaas codaa kor saaran, codka kor saaran waa qolka xalii sheeg wiilkan UK degan baaye magaciisii am Jango, Jango qolkiisaan daawanayay, asagana waa u masaajeynayay, dharkii oo dhanaan ka siiyey maa markaa u masaajeeyey oo kala dhacyay, waaba ugu talagalay soo maa dharku ma ceshana ninkan wuu iska seexda, anna masaajada waa u dhameeyey. Come. Alaykum salaam. Markaan arkay inuu hurday, masaajadii aan iska dhigay. Markii aniga anoo qaabana u masaajeynayay, ma fahanta, maadaama aan jikimanaad sameynaynay, aniga markaa u masaajeynayay waa qaawanaayay, waa istaagay, dharkaygaan gashtay. Okay, anoo dharka gashanaayo oo hurdada kasoo kacay, wuxuu dhahay, "Xabiibti, intee u socotaa?" Abo waxaan dhahay, aariyaa u baahanahay, neeftaa igu dhageyso. Ee barkee dheh, programka aan lahaay oo dhan waa dhamaystay, inaan meesha sii joogo dan iguma jirto, waayo aan jooga 3 sano waxaan ka fikirayay aanba kugu sameeyey. Toddoba ilkaa la qaadaa, iridaa laga baxa, waa la ordaa. Ma waalantiin idig asaa dadka la soo caaya. Marka sheekadaas saasay ku dhacday, ma fahmaysiin? Aniga ninkan waa ka caarsaday, gabar Soomaali baan ahay, hiidka baa i gaaray ya asagaa dadka igu soo caacaayey, dadkii aniga ila xifaaltamayeen oo ma arkin oo magaalada ila degnaayeen ayuu ma arkin oo igu caayay, ma fahmaysaa? 3 sano ayaan u fikirayay habkan uu soo qarxi karo, waana ii hergashay. Maxkamadiisa hadeertaan aa socoto 2 sano ama arkin oo aa la siiyey, wax la siiyey ma jirto. 300 oo faran aa laygu ganaaxay, ma ogid ninka anigoo UK joogo mar allaala markii aan ma arkino anoo UK joogo ee askarta isoo waceen oo Switzerland. Barkii aniga Happy New Yearka markii bulleerka saas loo tuuray ya asagaan ka bilaabay, asaga videoga asaan ka bilaabay dhuc WhatsAppka jow Facebookan tegay, dadkii oo magaalada suurqa degnaayeen ya oo anagii asagaba aan isla kasayni aan dhab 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 dhukcu ku siiyey. Intaa imaaday saadaa waxaan u diray, ayaanaa u diray, ayaan saaday usii dirtay, fantashiruu fil arli wuu faafay. Askartii ay soo waceen, waxay dhaheen, "Saas maa suubisay?" Haa, aan dhahay, saasaa sameeyey. Waxay dhaheen, "Okay, ha suubinin, videoga ha sii dirdirin." Aniga waxaan dhahay, dadkii aan u diray hadday sii dirdiraan shaqa ma kuleeyahay, aan dhahay. Ilaan aniga magaalada jaa 3 sano aan u fikiraaye inaan ma arkino jiro aana jirin korkii iska saaro, ma ogid qofkan qoorta ka gooya xataa qof ii qabsaysa male, barkey qof maskaxdeeda aana joogin aan ka ahay magaalada. Waa idin wada wasa, waa waalantihiine. Markii aniga aan kasoo degtay diyaaradda oo gurigayga aan tegey, balanaa ii imaatay. Ninka asgariga waa weydiiyey, waxaan dhahay, "Waxaan problem may leeyihiin?" Waxaan dhahay, "Problem ma loo dhahay." Barkee wuxuu dhahay, sheekada horta inaa wax baratiin waay, barta cimle fiiri waddanka aad joogtiin sharcigiisa barta. Adiga iyo nin markii oo qarax iyo waxyaabo ou imaado oo ninkan iyo adiga aa guur aa isla soo marteen, sheekada oo dacwada way bedelme, famil ay noqonee, ma ogide, ma ogide. Aniga libaaxa leerta jiifaan ahay.
Horta aniga ninkaas ilaa up to now inaad soo qarxiyey caloolxumo iguma hayso, waayo asagaa ma arkinoo geystay, laakiin way ka fiicneed inaanu soo qarxinin, waayo guurkuu iga hor istaagay. Ma fahamtay? Ani hadda niman badan oo maasha Allah, xataa niman oo wax haystaan ay shukaansadaan oo shukaansi igu dayaan, waa buriyaa. Sababta u burinaya waxay tahay, waxaan isleeyahay ninkii lacag ii sheegabo, waxaan isleeyahay ninkiyaa soo dirayaan isleeyahay. Guurkii oo dhan waa iska dhaafay. Yes, darkee waa is ilaaliyaani. Hadda goor ninaa inta luuq iisoo galo wuxuu yidhi dhakhtaraan ayo kuye in lay kaa soo diraba maxaa ka ogaay maalahayaa kanaan ku siiyaha intaa ku wada lacagaan ku dalxiisa anaa haysto, lacagaan meel ku tagtaga anigaa haysto, qof aan wax uga baahanayo male. Aqaldan aqaldan aniga maalintaan helo ya nin luqadaha aniga aan kasaayo ya kasaayo oo guursanaya oo muslin ah, marka Ilaahay musan dhihin Soomaali bisaa guursan kartaa, Allah subxaana watacaala ima dhihin, ma ogid? Of course guur oo u baahanayo. Weli gabar yar aan ahay, 52 sano la jiraa, 52 sano maa badan, 52 sano le ahay. Maxaa nin ugu baahnaa waay? Haddaaba ma arkinoo 30 jir aanba ka shidanaaye. Dareenkayga 30 jir oo korkaas ka maray, sorry, korkaas aniga iyo maanta 30 jir waddadaas haddaan isla marno anaa lay qaadaa. Stretchkayga sida u yaalo, qaabka aan u samaysanahay, hay cayuumina ee maasha Allah isoo dhaha, maasha Allah isoo dhaha. Waryaada haddaa ma arkin oo dhabarka naga cayuunteene, indhihiinaaba naga hayaan male ah. Dhabar xanuun oo nuucaan aniga i haayo maba jiraba, walaahi inuusan jirin, macquul maba ahoba. Indhihiina iiga dhacaan umaleeha dhabarka. Habar kastoo keliya weyn waxay ku leedahay nolol aa haysta. Haddaa nolol aa haysatid, maxaa kugu qasbay inuu hiidka ku gaaro oo aad qeelisid oo aad dhahdi duqda fadara waayo, duqda zan waayo, duqda gan waayo? Maxaa ku gaarsiiyey? Maxaa ku gaarsiiyey? Naa noloshaa ka wada dhacdeen. Anaa runta idiin sheegaaye. Xamdiyey, Xamdiyey oo Switzerland degan, dukumiinti adoona shaqaysanin aa waxaa tiri makase waa laygu soo xooga Soomaaliya inta dhahdaa waxaa lagu siiyey sharci humaniteeda lagu siiyey, ma ogido? Maani adaa isku mid eh. Anigana sagaal cunug anoo haysto, sagaal cunug naya haday aan baasaboorkaas soo dhacsaday, sagaal cunug. Ayga cayuumina, balaaya ha idinku dhacdee. Isfiiska idinkoo nala joogtiin aa sharciga xataa soo saara weysee. Naya, sharci qaxooti haddii lagu siiye xataa maxaadan baasaboor u qaadaninayaa? Maxaadan u qaadanin baasaboor? Maye naya, kartida aniga aan leeyahay naag leh ya oo ama isoo hor istaagi karta naya dunidan ma joogto, Switzerland kuma noolo. Sheemaye, sheemada loo waayay aana edabta leen oo hooyadeed isbitaalka ku garaacaysa iyo guriga. Nayaa, hooyada adiga ku dhashay ayaa kaa dacwoonaysa. Nayaa, aniga iyo Deeqa Muusaalaya inta ugu tagnay ee dhahday way dishaa, ee dhahday Xamdi, maogid? Anigii Deeqaan yaabnay, aan madaxa gacmaha saaranay. Hooyadaa cadki eed cadki laga ducaysan jiray ka sheekey ayaa caynaysaa, markaasaa dilaysaa. Doqon yahay. Bal hadda waa kana waxbaa kaasoo sheege. Bal waxa aa haysid oo Switzerland xogteeda ahayaa haa tiree, bal ii kaan, bal xogtayda ii kaan. Wixii oo dhan ba anaa sheege. Waxaa sheegi doontid aniga xataa inaan dhegaystaan rabaa. Iisoo sheergaray, iisoo sheergaray. Marka walaalayaal, ciiliyoon idin dilin, duqdaan saan la idinku kor raaxayseen. Duqda sigaaray cabtaa, kanay cabtaa, gulhubo. Aniga run waay, sigaaraa cabaa, jaadaa cunaa, yaa wax iga qaadi karo? Adeegayga haddadaan kula hadlayo waa kana, maanaan ku wataa hadda koraan koraa dharkaas fasiiba, biyo kuleelaan dhac ku qubaysanaa, dhac unsigayga ya luubaanta dhac ya jabi degan, jilbaha iskor saaraha lilalow lilalay lilala ya. Firi qof, firi dadka jaadka cuno oo ilkaha ka jajabaan waa dad aanan cadaysanin waay. Firi aniga, firi, sigaarna waa cabaa, afkaygana balwad xataa maka arkaysid. Ha markaa life iyo aragtid balwadna iga arki maysid, ilkahaygaasna balwad ka arki maysid, ilka jajabanna ma wata aniga. Faarabuutayaal yo waa ciyaaraysiine. Ha qaraaraa biidahaay, waa qaraarteen mawaalantii.
Gabar sure iyo waxaa ogaay le iyo Ceelbuur agaay, gabar sure iyo Ceelbuurna anaa ka dhacay. Barkeedna ma jecli inaan ma arkin oo gabdhaha aan ku digto ma jecli. Waxaan ogahay haddaan usoo fariisto inaan dhulka ka taagayaan ogahay. Indha inay igu soo bixiyaanna ma rabi. Ceelbuur waa aragteen wejigeeda soo u yaalo, habar weyn waay. Aniga indha bini aadan maxay igu soo jeedayseen? Gabadhaana oo suro la dhahayo waa aragteenbo, halaha ay dhan tahay derbi. Hadday nolol ay haysato, nafsadeeda ay taygaray laheed, nafteeday ka fikiri laheed, intay Xasan Jees usoo duubi laheed cod ay dhihi laheed, "Xasan oo abbawa siinkaa farta iga geli kartaa." Aniga fiiri, aniga waa dhiiqaystaa, laakiin kaligayaan dhiiqaystaa. Intaan inta soo istaago aan kaligay dhiiqaystaa. Nin iskuma soo sharxo, nin garbeyga ma soo istaajiyo, nin cod inta u duubo aniga ma dhaho siilka abbawa farta iga geli. Tete, ma waalantihiin idinka? Jiniimaa idin haayo. War qofkaa la hadlaysiin iyo qofka kale kala bartanayaada yaana idin wada wasine, waalanaa tihiine, baktiyaa tihiine. Taada kaleenta mid kale aan la yaabo, duqda wasmee sheegtaa, duqda wasmee sheegtaa, oo idinka markaa caytamaysiin maxaa u dhahdiin dadka waa idin wasa? Adigaba wasma ma sheegtiino ya. Waryaada edabiyaasha, waryaada edab ma liidiina. TikTokaanne dadka dhan waa u siman yihiin, qof qof kale inta ka saraysa ma jirto. Waryaada, qof kasta internetkiisa asaa iska leh. Maxaa dad bixi kartiin? Hadda Cumaroo jira wuxuu yidhi iikaana sawirkeeda meeshaana ma arkin oo lagu falaqaynayaaye, meeshaas iga soo caaya. Maalinta aad sawirkeyga soo saaratiin, anigana caayda ay caayseen waa isku fartayha, faraan isku galgalaa, gus camalan ka dhigaa. Ka sheekey, ka sheekeye, caydiina isku fartayha. Ka waran Cumar markuu i caayo, waxaan dhahaa Cumar fartiisa igu jirto. Oy, ha Amaani marka ay caayso, Allah beriga Amaani farteeda macaan badanaa, caaydeeda, laa ilaaha ila Allah. Ka sheekey, qof walba oo aniga i caayo fartaadaan isku fartaynaya. Waa waalantihiin. Caayda dadkay karaysa u taga ee la caytama sheemooyiyo oo nolosha ka wada dhacay. Bool een gus qof daa gaarsii karta male. Markaasaa waxaa dhahdeen wiilal Soomaalida biriqaystaan. No, biriq maystaan. Markuu shalay kusoo guursanayebo booskiisa kufaco u ahay, laakiinse ilmaha aada dhasheena booska idinka weyneynayaada. Nin biriq eh dunidan kuma noolo ee idinkaa bohol eh, il weyn aa wadatin. Anigana waa hayse waaye. Sagaalka cunug markaan dhalay oo ninkii i furay, siilkan dad waa ugey waaye, dadka waa ugey waaye, nimanka waa agdhigi waaye. Saasoo leeyahay asaa garaash aa umaleysi sanka waa iska saasoo biyi. Ma waalanahay aniga? Siil garaash markaan wadwadanayo oo nimanka agdhigaayo, ma jiniyaan qabaa? Ma jiniyaan qabaa? See waaye? Aniga fiiri, aniga noloshayda waa ku raaxaysanaya, waa ku joygaroonaya, wixii iga qaldanna waa iska habeynaya. Ya adigane bohoshaasaa wadanaysaa. Nimanka intay idin shukaansadaan ee wax yar ma arkino idinla joogayaan, barkee bohol ma rabaan. Avete capito? Nessuno qof rabta inay god ku dhex dhacdo ma jirto. Ah. Marka Xamdiye waa kanaaye, waxbaa kaasoo sheegaye, habartaana waa dishay. Ani Deeq Muuse layeyna noo sheegtay diinta muslimka Allah iga saare. Intaan dhalay waataan waayaa, hooyadaa waa dishay. Wuxuu wadnaha hadeertan kuu xanuunayana waa inkaartay hooyadaa. Aniga maalintii waxaan kaa hadlay oo adigoo wadnaha geedka lagu xiraya wadatid aan kaa hadla, waana run. Fiiri meeshaan waa lays sheegaa. Fiiri, adigaa ku nool magaalada, waxaa ku nool Fardoosaa ku nool oo cunugeeda intay waday nin u geysa, cunug 2 sano jira, 2 sano xataa ma gaarin, 8 bilmo u ahay, maya, sanadii xoogaa camal u ahay, ee inta u geysay saaxiibkeed aw saaxiibkiina habarta wase, gabadhina wase, asaa gabadhii oo meed ay soo celisay. Beentay miya? Magaalada Suuraqow waa joogtiine ya, beentay miya? Igaarkii kaleentana laga tuuray jaranjaradii oo inta ka tuuro feeraha ka jaba, ilaa abtanaaw dhaawici soo gaaray igaarkaas haysto. Ma ogidin ninkii loo keenay? Fiiri, gabadhii loo keenay oo lagu daray xataa waa laga sii tahriibiye. Barkeede sariirta lay geeska jiiftaa gabadha, barkee Soomaaliya looga keenay. Dhibkaas oo dhan yaa u geysta? Wiilkaas hooyadiisaa u geysata. Magaalada Suurqay ku nooshahay. War hal halaa idiin soo sheegayaa, hal hal. Anigana waxaa iga haysiin, bal keena, keena. Aniga duqdan daalanoo banaanka jiiftaan ahay oo waxaan ku leeyahay ilmaheeda haysatayoo aan teefan xataa dhagaha gashanin oo waxaan ku leeyahay 24-ka saac ilmaheeda leh.
Biyaasada geey ka keen, ayaga laa ku mashquulayaani. Bal waxaa sheegaysa soo sheeg. Gadaal dambe ma aho. Markuu ninkii soo furay waa guursada, baatiga aan iskaga bedelo. Fiiri ama ku dhibe, baatiga sidaan iskaga bedelo aan nimankan iskaga bedelay. Qofka se waay welina waan sii samayn lahay, laakiin hadda wejigii, maadaama wejiga oo iga wejiga media oo imaada, waxaan isleeyahay in qofku ugu soo dhuumanin oo lagu soo qarxinna isleeyahay. Saasaan guurkii hadeertaan dib uga degay mogido maayna 62 nin aan rabay inaan guursado. Hadda sideed nin leeba guursaday. Gabar sideed nin, sideedoodaba ma sadaqaysaa? Sooriyaan aan arkin oo layga baxshay. Ha. Weliba ayaga ma bixinin, anaa iska bixiyey, jeebkaygaan ka bixiyey. You know why? Markee ninka Soomaaliga inuu jeebkiisa gacan geliyo ma ongolo. Sababtaas ma ujeedaa? Sababtaas yaa aan aniga sooriyada inta iskaga bixiyo, aan ninka dharkiisa u soo qaataan, gaariga gadaal soo saartaan, guriga keesayaan wasaay oo kor niikinaya dhabdhe iska ciyaaraysaa. Duqdaan ama arkinoo rabtiin inaad la hadashiin. War waxaa idinka aa ku shoobtiin, annaga waa ku shoobnaa, furoobaan ku dheelnaa. Xise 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 xise. Hadaal qofaa waxay dhahday, aabbaha dadku ma arkin oo asagana kitirada ka gooyaa. Maxay taa kintir gooyo keliya ogtiin? Markii kintirka idin laga soo gooyo, beeraan ka dhiganaa, beer dalax bilaash, dalax bilaashaan ka dhiganaa. Qofkaa caynaysiin iyo qofka kale kala barta, kala barta. Hooyo sagaal cunug soo korisay oo ayeeye ah aa waxaa rabtiin waddadaanaa toosanee mar inaad dhaadiin. Yaana idin wasin inta waddada idin dhigto, waa waalantiine. Dhulka inta idin dhigto yaana dhab idinku siinin. Naag aanan lugteeda dhaqaajin karin oo aalamiitadii aniga aanan samayn karin aa waxay rabtaa inay aniga isku kaysoo dhiririso. Fiiri, adoona wastami karin ila naag. Fiiri, sorry, gaalka dil gartiisa sii. Okay, naag aanan lugaha kala qaadi karin ya ma wastami karto. Ninka markuu lugta saas uga qaado, ma arkino oo waxay leedahay, "Ah, dhulka ii dhig, dhulka dhig, dhulka dhig." Dhammaantiinbo wasma xumo idin hayso gabdhaha Soomaali markaad tihiin, wasma xumo oo aanan caadi ahayn aa idin hayso. Fir igaarka magaciisa muxuu ahaay? Maxamed Barstamool aa sheegay, wuxuu yidhi sida karfin camal, karfin ay sariirta jiifaayaan. Waa naago ayaga le rabo maantoo dhan in loo tago oo la dhoo kaale. Xataa ma garatiin ninka adiga ku qabo, xataa inaad la wasantid aad doonatid, xataa waa ka xishoone. Bal fiiri kii Ilaahay kuu baneeyey, doqomaya oo dabaalada oo siilka baafka wato. Marka Xamdiye, Queen Xamdiyey, waa kaa soo hadle. Maxaa isku haysaa? Maxaa sheegi kartaa? Cunuga asguliisa ka ah, cunuga run waay, anaaba inta ka sheegay. It's normal. Qabriyo waaweynaayaa bacawooyaan buu asaga dhali karaan intuu ku juryahay asaga. Dadka aan dhahaya cunuga iigu soo duceeye, walla idinka ma tihidiin. Meeshaan wax qarsan ma yaalo. Maxaa qarsan? Allahaas waxaan u sheegay wiilkayga inaanan khayladhaan waa waray aynan iga daba imaanin. Ma ogidin shalamaantan mididheeno gabadhaydii iigu soo duceeye. War meeshaan wax laysku qarinaayo ma jirto. Darisaan nahay. Ha dhala qabaa la yiri, dhala kale ma jabsho. Xaa qaldan qoftiiba fir anigaa inta iga tillaabsatiin aa ilmahayga u tillaabsanaysiin, hiidka inta idinka batay. Bal ka sheekay waxaas. Hadda igaarkan Cumar la dhahayo intuu degan yahay horta? Cumar waa cunug aanan shaqaysanin waaye. Fiirda ma shaqaysto. 24-ka saac nolosha oo haysta ma ii sheegi kartid? 24-ka saac naaga loo falaqeeyaa, lifekaasuu soo galaa. Ani waxaa isdhahay cunuga amuu qaniis yahay, amuu qaniis yahay, markii intaasoo dumar nin rag kuma dhex juri kariye. Hadaalina wiil khaniis ah qolka saarnaaye oo aniga caynaaye. Ama wiilkan khaniis yahay Cumar, Cumar ama khaniis tahay ila markii impossible nin rag intaasoo dumar inaad ku dhex jirtid. Impossible adoo nin rag eh inaad gabar ku mashquulshid, macquul ma oho. Ma khaniisaa tahay? Waa ku soo baaraa ani khaniisiinta dad badana asxaab lahay oo khaniisiin ma ogido. Waa ku keenaa. Maalintay noqotaba Cumarow ogow, waa ku keenaa. Barkee impossible, maskaxdayda xataa ma gelayso. Yacni nin rag ah intuu meel soo fariisto oo maantoo dhan wuxuu rabaa inuu dumar uu falaqeeyo, macquul ma? Cumarow khaniis baa tahay. Habar yar, habar yar.
Baa tahay, habaryar macaan, dabada baa dhiibataa, habaryar macaan. Iska jooji, kuma fiicna inaad dabada dhiibatide. Duqda waa wallaahi waaba ukululahay, duqdaas halaysoo diro. Dhegaysta, ninkan sheekada anaa idiin sheegay, sidaa idinku u sheegaysiinna ma aha cusbi iyo xabaaji iyo wax kalea ku daraysiin.